Iyadoo ay sii kordheyso xaaladda caafimaad darro ee ka dhalatay xanuunka COVID-19 oo ay dad badan u geeriyoodeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay inuu sii faafayo cudurka, islamarkaana ay jirto oksijiin la'aan baahsan, ayay maanta hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay 1500 oo haamood oo oksijiin ah, kuwaa oo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada uu soo ritay cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cali Sheekh Yaasiin oo ku hadlayay magaca hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey oksijiintan ay maanta ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya xanuunka coronavirus, isagoona sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay mar kasta ay ka go'an tahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa maanta munaasabaddan, anagoo ku hadlaya magaca Hormuud Salaam Bank Foundation, in munaasabaddii labaad ee oxygenka aan ugu deeqayno Isbitaal Martini, oo oxygenkaas oo ka kooban 1500 oo cylinder ama 1500 oo haan, haddii Alla idmo. Sida runtii ah isbitaalka iyo culeysyada haysta iyo baaxadda cudurka COVID-19 uu ku hayo dalka, ayaa waxaa maamulka sare ee shirkaddu uu sida runtii la damqaday dhibaatada haysta bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan maanta rabnaa inaan wasiiradda insha Allahu horteeda aan ku ballan qaadno iyo isbitaalka Martini dhexdiisa 1500 oo cylinder oo oxygen ah insha Allahu, annagoo oo isku dayeyna sida runtii ah inaan baahida oxygen ee isbitaalkan haysa aan daboolno haddii Alla idmo, inta aan karno oo karankeenna ah.
Dhankeeda, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwe Fawziye Abiikar Nuur ayaa ugu mahadcelisay maamulka hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation sida joogtada ah ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka ay timaado xiliyadan oo kale xaaladaha adag ee dalka uu ku soo labakaclayo COVID-19.
Hormuud ma aha markii hore, markii koowaad iyo markii labaad ay usoo gurmato yacni dadkeeda. Saad la socotiin, horey waxay soo hagaajisay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay in xanuunkan markii haddii uu aada u bato dadka imaanaya Martiini la geeyo isbitaal Banaadir. Waxay kaloo ka qayb qaadatay gurmadkii ambulansyada, waxay ka qayb qaadatay call centerka inay dib u habeyn ku sameyso, la ballaariyo oo dadka ay soo wacan karaan oo loo gurman karo. Waxaan oo dhan waa wax lagu ajar helayo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon uga mahadcelinayaa keliya xitaa isbitaalka sanadkii hore deeqo badan oo ma aragtay oo raashimo leh, waxyaalo badanay dadka ugu deeqday jiranaa oo markaas xanuunsanaa oo ka shaqeynayay iyo dadka ka shaqeynayay isbitaalka. Runtii wax la taaban kara ayay qabteen.
Deeqdan oksijiinka ah ee gaaraysa 1500 oo haamood ee maanta lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ayaa ku soo aadeysa xilli wasiirka caafimaadka maalnimadii shalay ahayd ay sheegtay in oksijiinka uu aad ugu yaryahay isbitaalada lagula tacaalayo dadka qaba COVID-19. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa tan iyo markii uu dalka soo galay COVID-19 ilaa iyo hadda door muuqda ka qaadanaysa wacyigelinta, ka hortagga iyo weliba la dagaalanka cudurka. Cabdifataax Muumini, 5 TV, Muqdisho.